Waxaan ka warbixinaynaa gobolka Gedo meelaha amniga sidii looga sugahayo iyo waajibyada ciidamadu ay haystaan oo ka howlgalahaya degmooyinka, ka samaynahaya sahamo iyo howlgallo gaagaaban. Hadda waxaanu ka howlgalnay area Garbahaarey oo maanta aan u baxnay howlgal, howlgalkaas oo ahaa howlgal qorshaysan oo looga howlgalay meel aan ku maqlaynay argagixisooyinka iyo tuulooyin abaar iyo ay isugu darmatay ayagoo dhuunta haysta. Tuulooyinkaasna hadda waanu soo marnay. Ilaahay markii maaragtay hadda ayagii way carareen, markay informationka heleen way carareen. Dadweynihii baan ugu tagnay tuulooyinkii, tuulooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen tuulo la yidhahda Goorodheer iyo tuulo la yidhahda Doofaarey iyo tuulo la yidhaahda Booco. Intaasaa ciidanka wuxuu ku soo sameeyey howlgal galabnimo. Ayagana hadda ciidankana si nabadu ku soo xarooday, ayagana aagga isaga waa ka carareen. Waa wax iska burcado, marka ciidanku meesha ay maqlaanna waa u bannaynahayaan, markuu soo noqdana waa ku soo noqonhayaan. Marka dadka biyihiina waa ka dhacaya, baadkiina waa ka dhacaya, waxay u deynhayaan maal xoolihii markii abaar ka dhammaysay, biyaha xataa dadka ay maaragtay loo geeyo waa ka dhacayaan, wixii cuntoo loo geeyana sidoo kale weeye. Xitaa islaamaha abaarta jooga oo mulaclacagay ka qaadaan. Marka dadweynaha dhibka haysta awgiis baan u adkaysan weynay. Sidaas darteedna waxaanu goosannay inaan howlgallo joogto ah ku samayno meelaha ay joogaan oo ay dadka ku dhibhayaan. Howlgalkaasna hadda si fiican buu ku soo gabagaboobay, ciidankii nabad buu ku soo noqday. Ciidankaasoo ciidan gaar ah oo loogu talagalay gurmad deg dega inuu ka fuliyo meelihii ayaga ku maqalno. Ciidankana asagoo nabadu hadda soo xarooday. Waxaan meel kasta oon farahayaa ciidanka ka mid ah guutada 10aad meelaha ay dadka ku dhibahayaan in mar kasta laga howlgalo, howlgallo kooban lagu sameeyo, kuwo fog meesha lagu maqlo iyo kuwo dhowba in lagu sameeyo. Waajibkaasaan farahayaa insha Allah. Waxaan hadda annagoo qarsanayna ma ahan, ayaguna waxay sameeyaan way qarsan, laakiin annagu ma qarsanayno oo habeen iyo maalinba meeshaan ku maqalna waa aadaynaa. Qorshahaas isaga ha maqleen, waana aadaynaa, waana ka howlgalaynaa markasta insha Allah, waana ka qabanaynaa dadka abaaraysan oo abaarta midda ugu weyn abaarta waa haysashadooda wey. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkan roobna siiyo, daacuunkana ayagaa ka daran Ilaahay daacuunka ka dulqaado. Annaguna waa dadaalaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.